Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax markaasi bulshada ay aragtidooda ku muujinayeen, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadka banaanbaxayay ay ku fureen rasaas markaasi aysan u aaba yeelin. Sidoo kale ciidamada dowladda oo xuuraanta markaasi banaanbaxyada maqlay ayaa saaka xiray guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kala xiray jidcadayaasha, halka meelaha qaar ay diidayeen iska badaa in gaadiidku ay maraane in dadka shacabka ah ay lugeeyaan. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.